أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. من انتقض وضوءه حرم عليه أربعة أشياء: الصلاة والطواف ومس المصحف وحمله. Waa darsigii diini ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Bacdamaa musanifka uu ka soo hadlay weesaqaadka wixii jebin karo ama waxyaalaha weesaqaadka jebin karo, maadaama uu ka soo hadlay musanifka, oo haddana wuxuu rabaa weysadii haddii ay kaa jabto maxaa xaaraam kaa ah? Weysadii weeba kaa jabtay, ilan waxaa nala soo baray weysada wixii jabina. Haddii weysada ay kaa jabto maxaa kaa xaaraam noqona? Taasoo rabaa marka musanifka inuuna baro. Man qofkii intaqala uu ka buro wuduu'uhu, weysaqaadkiisa qafkii uu ka buro, xaruma waxaa ka xaaraam noqonayo calayhi mankaasa dushiisa arbacatu ashyaa'a, afar shay ayaa ka xaaraam noqonayo. Asalaatu, salaad ayaa ka xaaraam noqonayso. Waddawaafu, dawaaf ayaa ka xaaraam noqonayo. Wamasu lmusxafi, kitaabka Qur'aanka taawashadiisa ayaa ka xaaraam noqonayo. Wa xamluhu, Qur'aanka qaadistiisana waa ka xaaraam. Qofkii weysada ka jabto waxaa ka xaaraama afar waxyaalood. Salaad ma tuki karo, kow, qofaan weyse qabin salaad ma tuki karo. Labo, beedka ma dhawaafi karo, lacalla xajkaas haddii uu joogo dhawaaf wax la yidhaahdo ma samayn karo. Labo. Saddex, wamasu lmusxaf, kitaabka Qur'aanka ma taaban karo qofaan weyse qabin. Wa xamlu, mana qaadan karo kitaabka Qur'aanka qofaan weyse qabin. Qofka hadduusan weyse qabin afartan baa ka xaaraam, ma tuki karo, taa waa la og yahay. Xajkaas hadduu joogin dhawaaf ma samayn karo, iyadin dhib male, laakiin waxaa lisla ogeyni masul musxaf iyo xamlu. Qofaan weyse qabin Qur'aanka inuu taabta iska dhaafee, Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka inuu taabta iska dhaafee, loox oo Qur'aan ku qoran xataa inuu taabto lama ogolo qofka markaas aan qabin weysada, ilan Qur'aankan sharaf buu leeyahay, looma tolgelin weyse la-aan in la qabto. Marka lama ogola inuu taabsado qofka hadduusan markaas yani weyse qabin, mana qaadi karo. Keli wuxuu ku qaadi karaa asigoo weyse aan qabin buu wuxuu arkay Qur'aan oo sidii yani meel markaas aan ku habbooneyn yaal. Adii wuxuu tusaale ahaan warqad oo Qur'aan ku qorna oo kaleeti oo markaas meelaha qashiqabka iska taal, markaas ma dayaceysid, weyse ma qabo ma dheheyso, waad qaadaysaa markaas, ileen meeshaan Qur'aankii dhan baaba dayacan oo meel markaasa waxyaala oo markaas aan ku habbooneyn, markaas weyse la-aan waad qaadi kartaa. Laakiin haddii ay sidaas ahaynin lama ogola kitaabka Qur'aanka weyse la-aan in la taabto, in la qaadin ma banaan. Intaa aan kugu soo celi. Man qofkii intaqala uu ka jabo wuduu'uhu, weyse qaadkiisa qafkii uu ka jabo ama qafkii weysada ay ka burto, xaruma waxaa ka xaaraam noqonaayo calayhi asiga dushiisa waxaa ka xaaraam noqonaayo arbacatu ashyaa'a, afar waxyaalood. Asalaad, midda koowaad waa salaad. Waxaan u daliilay qowlkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, lambar 4 fiir. Nabiga wuxuu yidhi: laa yaqbalu Allahu, Ilaahay ma aqbalaayo, salaada axadikum, midkiina salaadiisa Ilaahay ma aqbalaayo, idaa axdatha, haddii uu, idaa axdatha, haddii uu xadaso midkiin, xataa yatawada'a, ilaa uu kasoo weysqa. Qof xadas qabo ama weysada ka jabta salaadiisa mala aqbalaa ilaa uu kasoo weysqa. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslimna waa weriyey. Ko lambar 2, waxaa xaaraame wa dhawaafo, xajka in la dhawaafo, Kacbada in la dhawaafo qofaan weyse qabin xaaraamay ka tahay. Waxaan u daliilay qolka Nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Nabiga wuxuu yidhi: addawaaf, dhawaafku, salaatun, salaad waayo. Dhawaafku lagu sheegaya sidii salaadii oo kale. Ilaa ana Allaha, Ilaahay, tacaala alwaa sareeyaaye, qad axalla, wuu xalilay maahane, fiihi dhawaafka, alkalaama, hadal. Dhawaafkaad ujeedid, salaada wixii lagaa rabo dhan waa lagaa raba, inaad is asturtid, inaad markaas yani shuruudu salaad waana ogaa doonaaye, intii salaad lagaa rabo in badan waa lagaa rabaana. Keli marka dhawaafka iyo salaad waxay ku kala duwan yihiin, asiga waa lagu dhex hadlaa. Adoo ordaas markaas dhawaafkaas ku jiro waa iska hadli kartaa, laakiin salaad ma lagu dhex hadlo. Intaas lay ku kala duwan yihiin maahane, sidii salaad oo kale waa asi. Keli asiga salaada wuxuu dheeriyaa marka xoogaa asiga waa lagu dhex hadli karaa dhawaaf, laakiin salaad ma lagu dhex hadlamo. Intaas la isdhaafsiiyi maahine, sidii kaleete salaad oo kale waa asi. Xadiiskaa waxaa werinaya Imaamulxaakim, sanad saxiix ayuuna ku werinaya. Saddex, wamasu lmusxaf, kitaabka Qur'aanka taabashadiisa ayaa xaaraam ah. Wamasu lmusxafi, kitaabka Qur'aanka taabashadiisa ayaa xaaraam ah qofkaa aan qabin weysada. Waxaan u daliila Ilaahay qowlkiisa. Alle wuxuu yidhi: inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun. Innahu qur'aanku laqur'aanun, qur'aan wa, qur'aankaasoo kariimun ee suuban, fii kitaabin, qur'aankaasoo fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ahaaday, kitaabkaasoo maknuunin, masuunin ee la dhooray, maknuunin ee masuunin la ilaaliyey, kitaab la dhooray ayuu markaasa ku dhex qoriyey. Laa yamasuhu, ma taawanaayo kitaabka Qur'aanku, ila almudahharuuna, dadka daahirka ee maahan oo weysada qabaa maahan. Laa yamasuhu waxa waaye khawar bimacnaa nahyi wa. Way dhihi kartaa laa yamasuhu, yuusan taawanin Qur'aanku, ila almudahharuuna, dadka daahir ah oo weysada qabo maahan. Taasaa u daliila. Iyo waliqowli nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yamasu lqur'aana, Qur'aanka ma taabsado, ilaa daahirun, qof daahir ee maahan. Waxaa laga wadaa qof weys qabo maahan, qof kale kitaabka Qur'aanka yuusan taabsin buu yidhi nabi. Rawaahu Maalik, waxaa weriyey Imaamu Maalik. Waxaa sidoo kaleet xadiiskan werinaya Ibnu Xibbaan, wuxuuna ku werinaya saxiixiisa. Xaakimna xadiiskan wuu werinaya welbo asigoo wato xadiiskan shardi saxiix, Saxiixulbukhaari shardigiisa asigoo wato ayuuna xadiiskan werinaya Xaakim. Law eanidaadi saddex. Midda afaraad waxaa weeyaan oo qofka weysada aan qabin ka xaaraam ee waxamluhu, kitaab Qur'aan inuu kor u qaado xaaraamna ay ka tahay. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi lambar 7 fiir: idaa xaruma masu, haddii taabashadiisu uu xaaraam noqday, faxamluhu inuu qaado awlaa, wayba kasii habboontaab xaaraamnimada. Markaas haddii la yidhi mala taabanayo, inaa qaadid waaba kasii dareemo xaaraamnimada. Marka inaad taawitad ab xaaraameeda, inaa qaadid waaba kasii dareemo. Sidaas waa. Marka kitaabka Qur'aanka keli waxaad ku qaadan kartaa, tusaale ahaan kitaabo kaleo iska caadi eh baad wadaa oo markaas aan Qur'aan ahayn, markaas jaamicii waad dhex gelisay, kitaabadii kalaa badan, markaas waa la qaadi karaa. Sidoo kaleeti kitaabka markuu kitaab tafsiir yahay oo jaamac keligiis uusan ahaynin oo tafsir iyo wax lamida uu ku dhex jiro, tafsiirka hadduu badan yahay oo Qur'aanka meesha xoogaa ku yaryahay, tafsiirka uu badan yahay, waad qaadi karta. Laakiin Qur'aanka hadduu badan yahay ma qaadi karti, mana taaban karti. Waay keli meel dayaacay wax lamid hadaad ku aragtid maahane, sidii kaleed waa kaasoo ma taaban karti. Tusaale ahaan adigoo markaas waddadaas iska maraa kitaab Qur'aan wadatid, baaba weysadii kaa jabta, kitaabka waddada maa kusoo tuure? May, markaas waa soo qaaday, meesha waxaa yaalay dhibaataa taal, markaas kitaabka waa soo qaaday, ilen daruura imaada meesha. Markaas oo kaleeti weysada ay jabta, kitaabka halkaana ugu tegaa ma dhehis, waad soo qaadaysaa markaas. Laakiin haddii intaas ay jirin, kitaabka Qur'aanka mala ogola inaad taabatid iyo inaad qaadid bo adigoo weys aan qabin. Intaa waa noo hartay. Wayaxrumu, waxaa ka xaaraam noqonaya, cala aljunubi, qofka khaslada qaba ama qofka janaabada qaba, sittatu ashyaa, lix shay ayaa ka xaaraam noqonaya. Asalaatu, salaad ayaa ka xaaraam noqonayso. Wadhawaafu, dhawaaf ayaa ka xaaraam noqonaayo. Wamasu lmusxafi, Qur'aanka taabashadiisa ayaa ka xaaraam noqonaayo. Wa xamluhu, Qur'aanka qaadistiisin waa xaaraam. Walubthu, nagaasho ayaa ka xaaraam noqonaayo, Fi lmasjidi, masjid inuu ku dhex nagaado, iyo wa qiraa'atu lqur'aani, Qur'aanka inuu kor ka akriyo xataa xaaraam ay ka tahay qofka janaabada qabo. Weyse la-aanta waan soo barin ma oo qofka wixii ka xaaraama. Haddana qofkan weyse kaligeed mae, quweesab ku waajibo, janaabo qaba, yacni jimaaci wax la mid ayuu sameeyey ama adii shahwadii baa soo baxday, quweesaa ku waajib. Haddii qofkaa quwees ku waajibo, lix shay ayaa ka xaaraam noqonay. Afartii hadda aan soo sheegayni ayaa waxaa lagu daraa lama kaleed. Afartii hadda aan soo sheegayn horta xaaraam ay ka yihiin, labaa dheeri ee maxaawa? Masjid maku dhex nagaagi karo qof janaawi qabo. Sidoo kaleeti Qur'aana kor ma ka akri karo qofka weyse la-aanta. Qur'aanka ma taabanaa markii lagu dhooyo, kor waa ka akri karaasi. Qur'aanka doo kor ka kasaa, kor waa ka akri karaa qofka weyse la-aanta. Laakiin kan xitaa kor kama akri karo marba hadduu quwees ku waajibo. Qofka Qur'aanka kor kama akri karo, masjidna kuma dhex nagaan. Nin weesla masjidka waa iskii dhex juri karaa, dhibaata male. Laakiin qofka quwees markuu ku waajibo, masjidka maku dhex nagaan kara. Marka afartii hadda aan soo sheegayn waxaa dheeri noqonayso lamadan. Qofka markuu quwees ku waajibo, masjid maku dhex nagaan karo, maku jiraan karo, wuu inuu iskii baxa. Sidoo kaleeti Qur'aanka kor xataa kama akrinaa. Marka halka qofka weysada aan qabin kor inuu kor waa ka akri karaa, laakiin taabashaa loo diidaya kaas. Laakiin kan Qur'aanka kor inuu akriya xataa lama ogol qofka janaabada qabo. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo, cala aljunubi, qofka khaslada qabo, sittatu ashyaaa, lix shay baa ka xaaraam noqonayo. Asalaatu, salaad ayaa ka xaaraam noqonayso. Waxaan u daliilay salaad inay ka xaaraam noqonayso liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiis oo Alle uu yidhi: wain kuntum, haddii aad ahaataan, junuban, kuwa janaabo qabo ama khasla qabo ama kuwa kuwaas ku waajibi haddii aad ahaataan, fadaharuu, isnadiifiya. Meesha la yidhi wa dhawaafu, dhawaafa xaaraam ahayne, waxaa u daliilay qoolka nabiga Caaisha bu wuxuu ku yidhi radia allahu canha, walcaal ayuuna nabiga Caaisha ku yidhi qad xaalad, Caaisha ay xeeshay, fi lxaj, Caaisha iyadoo xajka joogto ayaa dhiiggii markaasa xeel ku imaada. Markaasoo nabiga Caaisha wuxuu ku yidhi: ifcalii, sameey, maa yafcalu lxaaj, qofka xaajiga ah ama xujaajada waxay sameynooyin sameey, hayra anlaa taduufi, laakiin ma dhawaafi kartid, bilbeyti, beytka ma dhawaafi kartid, xataa tadhurii, ilaa aad ka nadiif noqotid. Dadka waxay sameynooyin sameey, laakiin ha dhawaafin baa lihi. Meesha maxaan ka fahmaynaa marka? Qofka hadduu yani oosan yani oo uu quweesi wax la mid ku waajibay, inuusan markaasa dhawaafi karin xajkaas. Ifcali maa yafcalu lxaaj hayra anlaa taduufii bilbeyt xataa tadhuri. Rawaahu lbukhaari. Law waxaa ka xaaraam noqonayo qofka janaabada qabo wamasu lmusxaf, jaamaca Qur'aanka taabashadiis. Aayadii hadda aan soo qaadinayn baab u daliila oo Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yamasuhu, jaamaca Qur'aanka yuusan taawanin ama ma taawanaayo, ila almudaharuuna, dadka nadiifka ee daahirka ee maahan. Iyo waliqowlihi sala allahu alayhi wasalama, nabiga qowlkiis: laa yamusu, yani laa yamasu lqur'aana, Qur'aanka ma taabto, ilaa daahirun, qof daahir ee maaha. Xadiiska Maalik baa werinaayo, waxaa werinaya Ibnu Xibbaan baa saxiixiis ku werina. Sidoo kale waxaa ka xaaraamay Qur'aanka inuu markaasa qaado, kitaab Qur'aan inuu qaado qof janaaba qabo. Waa kaasoo warkii hadle waayo, idaa xaruma masu, taabashadiisuba haddii la xarimay, faxamluhu, in la qaadin, awlaa, weeba kasii darantaaba xaaraamnimada. Waxaa ka xaaraam noqonaya walubtu, inuu ku dhex nagaado qofka khaslada qabo, fi lmasjidi, masjidka inuu ku dhex nagaado. Way dhici kartaa masjid oo meel duur ku yaal oo kaleeti, ama meeshiiab adigaad markaas fuley eeb habeenkii masjidkaa dhex jiifta, tusaale ahaan riyo ayaa shaydaan waxu kuu tusiyey sidii ay biyihii kaaga baxeen ama shahwadii kaaga imaad. Banaankii iyo weysaqaadkii meelihii inaad tagtid waaba ka cabsanoosaa, fuley baa tahay. Taa ayadaa waa la isku cudura, habeenkaas waa iska jiifi karta. Laakiin cabsi wax la mid haduusan jirin, waa inaad baxdid, aad soo qubays, masjidkaas aad ka dhex baxdid. Marka lambar 5, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa uxilu, aniga ma u xalilaayi, almasjida, masjidka uma xalilaayi, lixaa'idin, naag dhiig u joogo, walaa lijunubin, qof janaaba qaban masjidka uma xalilaayi. Ila masjidka qeym buu leeyahay, waa baytullah. Marka lama ogola inuu soo galo qof markaas yani gabadh dhiig u joogo ama nin janaabo qabo, qasra qabo, qubeys ku waajibo, masjidka inuu ku dhex nagaado looma ogola. Ma xalaaliyeyla buu nabiga leeyahay.
Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Abu Daawuud ayaa weriyey, walbayhaqiy ayaa weriyey, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymna xadiiskan waa saxiix yeel, waxasanahu, xadiiskan waxaa xasan yeelay oo wanaajiyey Ibnu yani Qudaan. Walaa yaxrumu lmuruur, laakiin waxaa xaaraam ahaynin masjidka in la dhex maro. Masjidka hadduu lam ered leeyahay, eredna inta uu ku leeyahay, eredna inta uu ku leeyahay, waxaad rabtaa dhinacaasaad rabtaa, markaasa waa soo dhex mari kartaa, caadiyaad u gudbi kartaa, sababtoo ah yani waxa la diidaya waxay ahayd mataqaana in lagu dhex nagaado. Adiga maba ku dhex nagaan, socod aad ku marto masjid, wad ahaan aad ku marto, halkaas oo albaabka leeyahay, halkaan albaab ka leeyahay, albaabkaan baad ka soo gashay, kaasaad ka baxday. Taa iyadaa dhibaat male, in la dhex maro dhibaata ma. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi, waxaa u daliila liqawlihi tacaala, Ilaahay qowlkiis Alle uu yidhi: walaa junuban, qofka janaabada qabo masjidka maku dhex nagaan karo, ilaa caabiri sabiilin, wada ahaan inuu u goynayo maan, ilaa caabiri inuu marayo maan, sabiilin wad ahaan, xataa taktasilu. Qofka janaabada qabo yuusan marin, yani yuusan dhex nagaanin masjidka ilaa wad ahaan masjidka haduu u dhex marayo maan, ilaa uu kusoo qubaysanaa masjidka yuusan ku dhex nagaan, laakiin wada ahaan waad u mari kartaa marka waaya. Sidoo kaleeti waxaa ka xaaraamay qofka janaabada qabo wa qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka akrintiisa. Lamber 6, waxaa u daliila liqowli Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, kaan Cali wuxuu ahaa, yani Cali wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuqri'unaa, mid noo akrinaayo alqur'aan, nabiga qur'aanka noo akri jiray, xataa kulli xaalin, yani calaa kulli xaalin, xaalad kasta uu nabigu ku sugan yahay qur'aanka waa noo akri jiray, maa lam yakun, nabiga hadduusan ahaynin junuban, laakiin mid janaabo qabo hadduu yahay qur'aanka ma akrinayn, laakiin hadduusan janaabab qabin mar walba qur'aanka waa noo akri jiray. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyeen asxaabu sunani ayaa weriyeen, bisanadin saxiixin bayna ku weriyeen. Meeshaan uga harno, waxaan ku barin meesha qofka khaslada qabo intii shay ka xaaraam. Halkan dambe waxaa sheekhu markaas uu kusoo qaadaa naaguu dhiig u jooga ama umusha ku jiraan ayagin maxaa ka xaaraama? Gabdhaha dhiig u joog ama umusha ku jiraan maxaa ka xaaraam? Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo, bilxaydi, bisababi lxayd, xeelka sababtiisa waxaa xaaraam ku noqonayo 10 ashyaaa, 10 shay baa xaaraam ku noqonayo. Asalaatu, salaada ayaa xaaraam noqonayso. Wadawaafu, xajka in la dhawaaf ayaa xaaraam noqonayo. Wamasu lmusxafi, jaamaca qur'aanka taabashadiis baa xaaraam noqonayo. Waxamluhu, qur'aanka qaadistiisina waa xaaraam. Wallubsu, in lagu dhex nagaado ayaa xaaraam noqonayo, fi lmasjidi, masjidka lagu dhex nagaado. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akrintiisa ayaa xaaraam noqonayo. Wasoomu, soon ayaa xaaraam noqonayo. Wadalaaqu, furow ayaa xaaraam noqonayo. Walmuruuru, marid ayaa xaaraam noqonayo, fi lmasjidi, masjid in la dhex maro, in khaafad, naagta haddii ay ka cabsanayso, talwiihahu, talwiitha almasjidi, masjidka wasakheyntiisa. Walistimtaacu, in la istimtaac ama lagu raaxaysa ayaa xaaraam noqona naagti dhiig u joogo, bimaa bayna surati warukba, xundurtii jilibka intii udhexaysa in lagu raaxaysto waa xaaraam. Naaguhu dhiig u joogo waxaa ka xaaraam, yani dhiigga sababtiis waxaa xaaraam ku noqonayo 10 shay: Salaadaa la tukan karin, xajkaa la dhawaafi karin, kitaab qur'aanaa la taabi karin, ma la qaado karo, masjidaa lagu dhex nagaan karin, qur'aanaa kor laga akri karin, ma la soomi karo, ma la furo karo. Waa xaaraam naag noocaas in la furo. Laakiin haddii aad furtid furo wuu dhacaa, dhalaaqaasna wuxuu noqonaa dhalaaq bidci ah, dhalaaqadu way kaa dhici, laakiin xaaraan baad ku dhacdo, waa dembaawday. In la furo ma aha naago dhiig u joogo. Sidoo kaleeti masjidka inay dhex marto naag dhiig u joogo waa xaaraam. Goorma? Haddii oo dhiiggaas markaas oo ayaga masjidka hadduu dhiig markaas yani oo ka gaaray, laakiin dhiiggii haddii uu xakamaysan yahay masjidka way dhex mari kartaa. Laakiin hadduusan xakamaysanayn lisdhahayo dhiiggiia masjidka gaaraya lisdhahayo, waa xaaraam masjidka inay soo dhex marto. Waxaa kala xaaraam ah naag dhiig u joogo in markaas xundurtii jilibka intii udhexeyso lagu raaxeyso. Waad fahmi kartaa meesha wax markaasa la diidan yahay, jimaaci wax la mid eh. Waayahay, aan ku laawan. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo, bilxaydi, bisababi lxayd, xeelka sababtiisa waxaa xaaraam ku noqonayo 10 ashyaa, 10 shay. Kow, asalaatu, salaad ayaa xaaraam noqonaysa. Waxaan u daliila qowlka ila yani qowlka nebiga ayaa u daliila ah inuu markaas salaad ay ka xaaraam noqonayso. Lamber 7, nabiga wuxuu yidhi: Alaysa idaa xaalat, alaysa soo ma ahaani naagtu idaa xaalat haddii ay xeesho lam tusalli midaan tukanaynin walam tusami midaan soomin. Nabiga asigoo tilmaamaya caqliga naaguhubo, nabigu wuxuu yidhi naagaha caqligoodin waa naaqus, diintoodin waa naaqus. Markaasay yidhahdeen rasuulkii Ilaahayow, caqligeena maxaa nuqsaan ka dhig? Markaasoo nabigu wuxuu yidhi haddaad markhaati noqonaysiin, hal nin meeloo markhaati ka noqon lahaa laba naagaa loo baahanyaa buu yidhi. Hal nin meeloo markhaati ka noqonaya waxaa loo baahanaa laba naag. Laba nin meelay markhaati ka noqon laheed afar naagaa loo baahana. Afar nin meelay markhaati ka noqon laheed sideed naagaa loo baahana. Sidaasa caqli yani caqligii nuqsaan ku yaha buu yidhi. Hal nin wuxuu buuxi karaa laba naag markaas yani inay imaatay markaas noqoni. Sidaa daraaddeed caqligii naaqus waa buu yidhi. Diinteenna maxaa nuqsaan ka dhigi bay yidhahda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi naagta haddii ay xeesho salaada ma tukanayso mana soomi karto. Ninka rag waa kaas iska tuknaa iska soomaayo, waa kaas oo dub caafimaad qabo waa kaas iska sooma, iyadoon caafimaad qabto waa kaas ma soomayso mana tukanayso dib dhiig law imaad iyadoon iska caafimaad qabto. Saasaa marka diintiini naaqus ku taaboy. Alaysa idaa xaadat, naaguhu soo ma aha haddii ay xeesho naagtu lam tusalli midaan tukanaynin walam tusum midaan soomin soo ma ahan. Qulna waxaan niri bay tiri Caaisho, bala inay saas ahaan ka aale way ahaadeen naagu. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi fadalika arrinkaasa min nuqsaani diiniha, naagta diinteeda naaqusnimadeedu ilan saasoo naaqus ugu jira. Tusaale ahaan maanta cashar u bilaab adiga oo qur'aan ah, haddii wiilil ayaga israacsiis gabartiin ay qaangaar tahay, wiilishii cashirkooda iska socnaamo, gabadhiina haddii bisha i dhamaato waa kaasoo dhiigii hadduu imaado cashirkii isla markii waa haraamo. Sidaasa marka diintooda sidaasa nuqsaan ugu sheegay nabiga. Marka naaguhu caqligoodin waa nuqsaan, diintoodin waa nuqsaan markuu dhahay saasu. Rawaahu lbukhaari. Marka xadiiska sababta aan soo qaadana waxay tahay lam tusalli ma tukanaysa haddii ay xeesho. Maxalushaahidkeen meesha waa marka waayahay. Wadhawaaf waxaa xaaraamka noqonaya naag markaas xeel yani dhiigga xeelka ama dhiigga umushu noo corow ha ahaadee, waxaa ka xaaraam noqonaya dhawaaf, xajka inay dhawaafaan. Waxaan u daliila nabiga qoolkiisa oo Caaisha uu ku yidhi, Caaisha markii ay ku xeeshay, waa xadiiska hadda aan soo qaadanayna xajka dhacdii, oo nabigu yidhi ifcalii maa yafcalu lxaaj, sameey xujaajda waxay sameynooyin, hayra anlaa tadhuufii fi lbeyti xataa tadur, laakiin ha dhawaafin beytka ilaa aad ka nadiif noqotid. Xadiiskaana Bukhaari ayaa werina. Labo, saddex, waxaa ka xaaraamaya naagtu inay markaasa jaamaca qur'aanka xambaarto ay qaado. Waxaan u daliilay qoolkii Ilaahay oo maanta dhan aan soo sheegin, laa yamasuhu ila almudaharuun, kitaabka qur'aanka ma taabto ilaa qofka daahir ee maahan. Iyo qoolka nabiga uu yidhi qur'aanka yuusan taaban ilaa daahir maahan. Meeshaan ugu soo harno. Waxaa kala afaraad xaaraamka noqonaa naaguhu dhiig u joog walubku nagaasho fi lmasjidi, masjid inay ku dhex nagaadaan. Waxaa u daliila marka masjidka inay ku dhex nagaadaan liqowli nabiy baa u daliila sala allahu alayhi wasalam licaash, kitaabka qur'aanka ma taaban karaan. Waxaa u daliila daliilkaas aan soo qaadinay, ma qaadi karaan kitaabka qur'aanka mana taaban karaan. Waxaa u daliilaho laa yamasuhu ila almudaharuun. Kitaabka qur'aanka ma qaadi karaan. Waxaa u daliile haddii taabasha la diida qaadowna xaaraamnimada wayba kasii dareen. Masjid maku dhex nagaa karaa? Lamber 11 fiir liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalama licaaishat, nabiga Caaisha markuu ku yidhi walxaal huwa nabiga fi lmasjid asigoo masjid ku jiro, yaa Caaishatu Caaishay naawelini iisoo dhiib athawba, marada lagu tuknaya iisoo dhiib ama sajaayadii iisoo dhiib buu Caaisha ku yidhi nabiga. Caaishoo dhiig u joogo asigoo masjid ku jiro. Ila nabiga masjidkiisa qolka Caaisha iyo nabiga masjidkiisa sidaasay isku ahaayeen, way iska soo horjeedeen. Marka nabiga Caaisha wuxuu ku yidhi waxaad iisoo dhiibtaa sajaayadda lagu tuklaayo. Faqaalat Caaisha waxay tihi inii aniga xaa'idun baan ahay, gabar xeeb u joogo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina xaybuki ina xeelatiki, xeelkaada laysat fii yadik, gacantaada xeel muu jooge, banaanka le soo istaag, gacanta le igi soo dhiib. Gacantaada masjid waa soo dhexgeli karta, ilan xeelkaada gacanta ma soo raacoy, ee albaabka soo istaag, gacanta le igu soo dhiib sajaayad. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin linisaa'iyi waxay leedahay riwaaya kale Imaamu Nisaa oo iska leeyahay Maymuno xaggeed waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat Maymuno inay tiri taquumu ixdaana, mideena waxay ahaa jirtay, taquumu way istaagi jirtay ama way qumi jirtay ixdaana anaga mideena bilkhumrati, sajaayadii ayay qaadi. Sajaayad waa la yaqaana maleyna, waa baalka lagu tukana, sajaayadii ayay qaadi jirtay.
Fatabsudu, way soo fidi jirta, haa sajaayadda nabigay u fidi jirta, wahiya naagtin ay tahay ama axadin ay tahay xaa'idun mid dhiig u joog. Waxay leedahay Maymuuna idin, anaga qaarkeen waxay ahaan jirnay nabiga markuu u baahdo salaad u baahdo, marmar masjidka waan soo geli jirno oo sajaayadii un fidi jirno, waana ka baxi jirna. Ta marka waxay la mid tahay, yani waxaa la dhahaa mataqaana maritaanka xaaraamay. Marka maroobaa la mid tahay, sajaayadaas iska dhigi jireen, iska boobsi jireen, wayna ka baxi jireen. Marka iyagoo dhex mareen oo kale ay la mid tahay, laakiin dhex nagaasha lama ogolo. Waayahay, marka looma ogolo masjidka inay ku dhex nagaadaan naagahu markaasa dhiigga u joogo. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur'aan akrintiisina waa xaaraam naag dhiig u joogo. Hadalkan markaad fiirisid, dad badan ayaa hadda arrintaas ka dhaafeen, oo hadda markaasa dad hadda markaasa shiikhyaal waaweyn waa la iska dhahaya dhahaan naaguhu dhiig u joogo qur'aanka way akri karaan. Waxayna soo daliilsadaan isla xadiis, waxay soo daliilsadaan nabiga oo Caaisha faraqadeeda ku jiifa ma dhabta nabiga, Caaisha oo dhiig u joogo, nabigu wuxuu ku jiifta maalin maalmaha ka mid ah Caaisha dhabteeda ku jiifa, qur'aana wuu akrinay. Markaasay yidhaahdeen marka nabiga Caaisha oo dhiig u joogo dhabteeda ku jiiftay qur'aana wuu akriyey. Haddii uu akriyey markaa naag dhiig u joog qur'aanku way akri kartaa. Arrintaa jawaab muu noqonay, sababtoo ah waxa qur'aan akrino maa Caaisha mis nabiga? Nabiga qur'aan akrino, nabiga maa dhiig u joogaa marka? Waa may. Marka taa daliil ma noqonayso. Taas waxay daliil u tahay nabiga oo Caaisha dhabteeda saaran, Caaisha dhiig u joog qur'aanka akrinayo. Waxay daliil u tahay naag dhiig u joog qur'aan in la saari karo, lagu akri karo, naag umul ku jirto qur'aan in la saari karo. Maxaa yeelay nabiga Caaisha korkeeda qur'aanku, taas daliilkaas meeshoo leeyahay maayna sida ayaga u daliilsanayo ma aha daliilka. Intaa waa isla fahna maleena. Marka qaarna waxay yidhaahdeen waa markas weyn hadda Kenya ka furan magaalada Nairobi, oo xitaa ay ka odayiin niminkaas si fiican u taqaanin, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kaleeti, Umal ab ugu weynbo. Waxay yidhaahdeen naaguhu dhiigga u joogo xataa markaska ay imaadaano qur'aanka waa la baraa, sababtoo ah waxay dhaheen qur'aankaa ka dhumay naaguhu 7 maalmar qur'aan baa ka dhumay. Dhiigga in badan wuxuu jooga xataa hadduu bato 15 maalin oo gaara, 15 maalmar qur'aanka dhumay intoo yaala. Taasa caqliga abdiida ama wixii la rabay in la sameyso waa laga bixiye. Marka waxaas idib daro waa qur'aanka waa xaaraam qofka asigoo markaas dhiiggii wax lamid ee naag u joogo qur'aanka in loo fasax lama ogo. Waa saxu laqwaali mujedo aqwaasha mid ugu asaxnimo badan waxaa waay ana alxaa'ida naagta dhiigu u joogo laa taqra'u inaysan akri karin alqur'aana qur'aanka cinda madhabi Shaaficiy. Imaamu Shaafici madhabtiisa sidaasay qabtaa, sababtoo ah liqowli rasuul asigoo soo daliilsanaya sala allahu calayhi wasalam, laa taqra'u alxaa'ida, laa taqra'i yaysan akrinin buu yihi nabiga alxaa'id naagta dhiigga u joog yaysan akrinin qur'aanku, ama laa taqra'i yaysan akrinin alxaa'idu naagta dhiigga u joog iyo walaljunubu qofka janaabada qabo shay-an wax yuusan akrinin sheegoo min alqur'aani qur'aanka ka mid, wax qur'aanka ka mida naag dhiig u joogo iyo qof janaaba qabo yuusan akrinin buu nabiga leey. Xadiiskana Tirmidi baa werina, sanad saxiix ayuuna ku werina. Maxaa yeelay waliannahu ee ana alxaala washana idaa kaana masu kitaabka taawashadiisuba hadduu xaaraaman xaaraam noqdo, fa qiraa'atuhu akrintiisa owlaa wayba kasii darantaha bilxurmati, xaaraamnimadu wayba kasii daranta. Marka waa khalad naaguhu dhiigu joog qur'aankaa ka dhumaa iyo waxaas daliil ma noqdaane. Daliil cad haddii noola keeno waan rabnaa, haddii kalena ummadda yaa loo fasaxin. Qur'aanka Ilaahay sharaf buu leeyahay, sharafta yaa la qaadin, yaa loo yani yaa lagu amrin naaguhu markaas dhiigu u joog. Haddii aad samaysin waa kaas oo mas-uuliyaddaas aakhiro waxaa markaas saaranayo qofkii naaguha dhiig u joog qur'aanka u fasaxay, asigaa dembigaas ku jira loo haystaa. Waayahay, sidoo kaleeti waxaa xaaraam ah wa soom. Naag dhiig u joog ma sooma karto, ama naag umul ku jirto ma sooma karto. Waxaan u daliila Caaisha qoolkeeda. Caaisha waxay tiri kaana nabigu, yani kaana arrinka wuxuu ahaa yusiibunaa anaga inuu nagu dhacaayo daalika dhiiggaas, dhiigaa nugu dhac jira. Fa nu'maru nabiga wuxuu na amri jiray biqadaa'i soomi, soonka inaan soo qadleen. Qadleen haddii la yidhahdo marka meesha waxaad ka fahmaysa horta in la soomoon. Haddii idoo la soomiya dhiig imaad in la soomoon aad fahmeysa mo. Haddii khalla meesha maxaa keeni kara marka in la soomoon aad meesha ka fahamtmo. Waxaana la amri jiray soonka inaan khaleeno. Walaa nu'maru Mana la amri jirin biqalaa'i salaati, salaada qalaheed. Ujeedo, haddii markaasa naagtaasi dhiig u joogo, soon waa lasoo qalaya, laakiin salaad lama soo qalay. Naagaha dhiig u joog iyo naagaha umusha ku jiraan salaad way soo, yani han yidhahdee, soon qalihiis waa laga rabaa, laakiin salaad lama soo ilan. Soon sanadkii waa hal bil oo markaas lagaa raba, laakiin salaad waa lasoo qaleyna hadii la way adkaani oo mar walba dhiiggaas imaanayo, dhiiggaas dhowrkaas maal uu jooga, salaadiis waa lasoo qaleyna, waa lasoo qaleyna hadii la xoogaa mashaqaa ku jirto. Marka salaad lama soo qaleynayo, laakiin soonka qalla waa liska raba. Marka maxalusheedka xadiiska aan soo qaadin, waa lasoo qaleenaaba hadii layidhi, meesha waxaan ka fahmaynaa in lasoo mooni, in lasoo moonaa meesha ka qaadanayna. Waa lasoo qaleyna, qalla maxaa keenay? In lasoo moonaa meesha ka fahmay. Marka warka si fiican u fahm. Xadiiskan waxaa werinayo Imaamu Muslim baa werinayo waaya. Marka naaguhu umush ku jire, naagahu dhiig ku joogeen, salaad soo qaday hadhiin lagama rabo, keli soonkaasay soo qaleenaya. Marka waxaa xaaraame wadalaaqu furow, naag dhiig ku jooga ama naag umul ku jirto in la furo waa xaaraam. Yacni laakiin dalaaqa wuu dhacaa. Haddii aad furtid naagtaas iyadoo dhiig ku joogo, dalaaqaas wuu dhacaa, way kaa furmay naag, balse xaaraamaad ku dhacday, xaaraam ayaad ku dhacdo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: fadalliquuhuna liciddatihin, naagaha fura ciddadooda ku fura, yani ayagoo dhiig u joogin fura. Marka iyadoo dhiig u joogo hadaad furtid, dalaaqiina waa kaa dhaca, adiina xaaraamaad ku dhacday. Dalaaqaas dalaaq bidciyaa la yihahdaa. Insha Allah waanu ogaan doonaa kitaabka, waxaan ku ogaan doonaa kitaabadan, kitaabka xigaan ku ogaan doonaa, maadaama kitaabkan hadda safiinada iska afgaabantaha, dhalaaqi waxaas hadda kitaabu dhalaaqi nikaaxi yani aysan sheegeyn. Insha Allah kitaabada kale aan ku ogaan doona. Lamber 3, qolka Ilaahay baa u daliila. Alle uu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigeenow, idaa dallaqtum, haddii aad fureysiin, annisaa'a, naagaha haddii aad fureysiin, fadalliquu, fura, hunna, naaguhu fura, liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Macnihi waxaa laga wadaa ayagoo dhiig u joogin fura. Wa axsuu, koowa, alciddata, ciddadin koowa, axsul ciddata, ciddadin koowa. Yacni ka warhaayo naagta markaad furaysid ka warhaay. Haddii aad furtid lacalla, haddii aad ku noqsanaysid dalaaq rajci aad ku furtid, ka warhaay wixii markaas xaalkeed uu yahay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum, rabbigiina ka baq. Naaguhu dhiig u jooga yaa la furin meeshaan ugu harno. Walmuruuru, marid ayaa xaaraam noqonaya, fi lmasjidi, inay dhex marto naag dhiig u joog. Goormaa? In khaafat, haddii ay ka cabsanayso, talwiisahu, masjidka wasakheyntiisa, talwiisahu, talwiisa almasjidi, masjidka dharoowitaankiisa ama wasakheyntiisa. Dhiiggii hadduusan xakameysnaynin naagtaasi masjidka inay soo dhex marto lama ogo, laakiin haddii uu xakamaysan yahay markaas way soo dhex mari kartaa. Waa ka wuxuu ku yidhi siyaanatan, iyadoo la dhooraayo, lahu, masjidka iyadoo la dhooraayo, min annajaasati, najaasa iyadoo laga dhooraayo, siyaanatan, iyadoo la ilaalanayo, lahu, masjidka, min annajaasati, najaasa iyadoo laga ilaalanayo. Liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam waa u daliil. Caaisha nabigu uu ku yidhi waqad xaalat fi lxaji, xajka markii ay ku xeeshubo, ifcalii maa yafcalu lxaaju, xaajiga wuxuu sameey sameey, hayra anlaa taduufii, adigoon dhawaafeynin, bilbeyt. Mujeeda bilbeyt, beytka lagu sheego maxaa waay? Waa Kacbada, Masjidulxaraamka waa mujeedo inay gelaynaad meesha ka fahmay. Marka ilaan meesha la dhawaafayo waa Kacbada, waa masjidka dhexdii wa. Meesha waxaad ka fahmaya marka bilbeyt haddii la yidhi Kacbadii ha gelin, ha ku dhawaafin haddii la yidhi, meesha waxaa laga fahmaa mar masjidka galoobiis in laisla diidiyaa markii dhiig uu joogo, xataa tadhurii, ilaa aad ka nadiif noqotid mujeedo. Rawaahu lbukhaari, xadiiskana Bukhaari ayaa werina. Gayra anlaa taduufii bilbeyt waa maxalushaahidkeena hadda, beytka adigoo dhawaafeen, Kacbada adoo dhexgelin oo Masjidulxaraamka adoo dhexgelin. Haddii Masjidulxaraamka la diido marka masaajidda dhan waa kaas isku mid o in la galo marka lama ogol. Marka qofka markaa dhiig uu joogo goormaa? Waa haddii markaasa yacni laga cabsanaayo masjidka dhiigga inuu markaas gaaro, lakin haddii uu xakamaysan yahay oo lagu dhex nagaan kare, wad ahaan waa loo dhex mari karaa. Waxaa xaaraame walistimtaacu, raaxeys, bimaa shay lagu raaxeys maago bayna surati, xundhurta, iyo warugbati, jilibka udhexeys. Naag dhiigu joogo xundhurta jilibka intii udhexeysa in lagu raaxeysto waa xaaraam. Warka markii kuusoo koo jimaaci baa xaaraam noqonaya, waa jimaac ayaa xaaraam noqonaya naag dhiig u joog ama naag umul ku jirto. Shan, lixadiisi Caaishata baa u daliilay. Qaalat Caaisha waxay tihi: kaanat ixdaana, mideena waxay aheeday, idaa kaanat Xaaida idaa kaanat, haddii ay ahaato yani mideena xaa'idan mid xeeshay, amaranaa rasuulullah, amara rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa amraayay haa ixdada an tata'azara ama an ta'tazira, inay hoos gunteysito buu nabiga amraayey fii fawri xaydihaa, xeelkeeda korkiisa. Nabigu wuxuu amraayey yani hadduu dhiig buu joogo xundhurta ilaa wixii ka sareeya korkaasa inay markaasa yani gorgorada iyo wixii la mid ah inay meeshaas geysid buu nabiga amray. Uma yubaashiruhaa, nabigu waa baashiray, yani xundhurta wixii ka koreeya waa baashiray nabiga. Laakiin yaa waaye, waa qofkii iscelin karo. Haddaad isceli kartid, yani xundhurtaas wixii ka koreeya qofka waa kaasoo iska baashaari kara, laakiin xundhurta wixii ka hooseeya inaad taawid lama ogol. Haddaad isceli kartid leewa, haddaadan isceli karin maba ka dhawaa kartid. Waa kanaysa xadiisku. Qaalat, waxay tihi Caaisho: wa ayukum, idinka kiina yani kiinaa oo yamliku hani kara irbahu, shahwadiisa, kamaa kaana rasuulullah, yaa samayn karo rasuulka siduu ahaayoo kaleeti, oo naagtiisa inuu isdhaho gorgorada halkaas geeso, kabacdi korkaasi ka taabto, kabacdi yani wax kale uusan samayn karin, yaa samayn karo oo sidii nabiga yamliku uu haniyey ibrahu, shahwadiisa siduu u celiyo kale yaa u celi karo? Way adagtaa marka. Sidaa daraaddeed intiiba sidaas aad samayn laheed inaad ka leexsado abroombu qofka dhiigu markuu u joogo. Rawaahu Muslim. Faslun: asbaabu tayamumi halaaatun: faqdu lmaa. Wabillahi tawfiiq.